Haddii maanta Habar Jeclo Xabashi ka qaado, way ku dhimanayaan. Sidaasaynu dhulka u ilaalinayni ilaa gees ilaa gees. Caqliyadda keentay innaga oo dad yara oo jaxaliina oo waxba badan haysan oo hub badan haysan, haddana xeebta Afrika markaad Google garaysid maanta, xeebta ugu dheer Afrika marka tahay waa ayo? Waxaa lagu leeyahay waa Soomaaliya. Rag waa adiga arkaya dad inay ku leeyihin xeeb meel aanu ka neefsana ayaanu la'nahay. Sidee lagu keenay? Waxaa lagu keenay qabiil walba halkiisa ayuu suti gaashaan ka qabtay, uu mas-uuliyadda ku qaaday. Taa micnaheedu waxa weeyaan waa dhulkan Sool iyo dhulkan aynu leenahay Ingiriis. Ingiriis ma laha dhulkan, dad buu Ilaahay siiyey, dad buu Ilaahay ku abuuray. Waxa laysku hayaana waa maxataa layskuma hayo aynu Soomaali ka go'no, waayo Soomaali haddaynu ka go'ayno, 15 sannadood bay Laascaanood joogtay oo xabad lala dhacay, 30 sannadood baa albaabada lagaa soo xidhay. Micnaheedu waxa weeyaan dadkay kuwani kuwaygan Isaaqani rabaayad bay noqdeen, idinkuna rabaayad noqda, haldoorkiinana aan dilo, dhaqaalahana aan cuno, adduunkana aan kusoo dawarsado, lifeka noocaasa ku noolaada Dhulbahantu. Iyaguna waxay dhahaan is enough, is enough. 15 sannadood baan abtiyo ku eegay, waxbaad kasoo kordhi weydey, waxay dili jiraa igu farabatay. Abtiyo, inagoo caafimaad qabna aynu kala bogsano, ciidankaaga raro. Ma Ingiriis baa isiiyey muqadis? Iminka waxaan leeyahay, haddaan leeyahay, or haddaba Ingiriis u tag oo u sheego, waxaa tiraa NATO u yeer, oo waxaad tidhaahdaa mayday, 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 dhulkii Ingiriiskaa la qaaday, dhulkii Ingiriiskaa la qaaday, bal wax kuu taran.
Sax.
Waxaan anigu leeyahay, war dadkiinan masaakiintan inkastoo aanay 400 ee Habar Jeclo laga hayo, Sool lagu hayo, maaragtay, inaan soo noqoneenba maba rabaaba dee hurdo macaan Qaadkoodii iyo noloshoodii iyo shamshamtoodii waa iska hayaan.
Xaggee ka soo doonaya?
Xaqiiq meel ay kusoo cararaan ma aha. Muuse uma soo noqon karo. Dhulka ay ka yimaadeenna waxa weeyaan dacayad iyo cayb bay usoo joogaan. Laakiin mid baa meesha taala: haddii aad fikiraysaan, ha ka fikira 400 ee nool sidii aad u badbaadin lahaydeen. Waxaad ka fikirtaan kan suuqa maraya siduu u noolaan lahaa, laakiin ha u fikirana sidii dumarkii Hargeysa joogay ciidanka fasax. Taasina maanta waxay cumaamadii ka dhacday ninkii lahaa, ma xasuusan tahay? Intaasaa kaga baxayaaye. Faysal 140, 140 nin baa qabtaa, wuxuu dhalaa intaasoo dabaabadood, intaasoo madaafiic. Faysal Bootaan inan yar baa musqusha geeya hadda. Haye, haye, sariir yar buu ku fadhiistaa.
True story.
Waxna ma dhalo, waxna ma sameeyo, 140 nina ma ilaaliso. Adeeg wixii lagaa qoray ee aad ku hadlisay miidiyaha maanta waxa laguu cadeeyey waa ka janankaad sheegaysa lahayd 140 nin ba ayaa qabqabata. War macerfiid ba adeeg, luuqadii baa lagaa badiyey, oo suugaantii baa lagaa badiyey, oo dhaqankii baa lagaa badiyey, oo diintii baa lagaa badiyey. Nimankan aan Suldaanow, Suldaanow, waxaan hordaday ilaa internet kugu jirto waa hadli.
Sax.
Wuxuun baa keeni oo waxaan aaminsanahay sidii calayhi salaam nabiga la yidhi reer Daa'if maynu baabi'inaa, layidhi lama baabi'ina, kuwa dhabarkooda ku jira muslim noqonaya. Horta ma horta waynu doogi, nabad waa iman, waxaan oo dhan waa iska baabi'i. Waa sababtaas aynu harayn oo aynu ka daba harayn. Laakiin meesha reer Yooniska, Sacad Yooniska, waxa meesha jooga oo dhami niyo waxaan isleeyahay niyo mararka qaarkood kabtay labi yaa dhameeyaba gebigoodaba oo dad nool kusoo abuura. Marka intaasaan ku anigu
Horta waa aniga codkii kuu soo diray, dhegaysana hadhow ninkaasi siduu u qarxiyey.
Hadde waay.
Sheekada meesha ka socota oka. Bal marka waxaan leeyahay, waynu aragnaa, waynu aragnaa, waynu aragnaa, idiin sheegayaa, waynu aragnaa, waa la qarxiyey. Beesha Arab ee gurmadka Balligubadle ka timi ee muslimka ah ee stritolkin baa dhulkiisii la qaadayaa. Qurulugu joogo, waxba idinma yaalin meeshan. Nimanka Solomon waa munaafiqiin, waa dilaaliin, iyagii Dhulbaanta way sog yihiin, waanu is ognahay, horaan idinku sheegay, tallaabo ma qaadi karaan baan idin idhi. Iyadoo qaraxa wataa laynoo soo diray oo dhamac beris iyo cadka adhiga ah wataa laynoo soo dhigay. Marka waxaan idin leeyahay, ka feejigaada Oo iskaga baxa oo guryihiinna iskaga noqda. Habar Jeclo inta loo socdaa un waa Sool, waa Cumar iyo Reer Yonis iyo Cali Barraa loo socdaa. Ya Cumar iyo Reer Yonis iyo Cali Barre ayaa loo socdaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Abti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Suldaan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Waa idin salaamayaa.
Maasha Allah.
Warar wanaagsanna waad sii daysaa oo arrimo waa sidaasoo dadku markay deegaan yihiin sidaasay u kala baaxmuujinaya. Waa sidaa Gibil iyo Wadnaale iyo Gadabuursiyo Isaaq iyo la wada baaxmuujinayo.
Ay ay.
Dadkana dhiigooda laga baaxmuujinaya.
Bal ka war.
Marka waxa weeye, bal iminka waxyaabahan isweydiiyo, qofka weyn waxbuu isweydiiyaay. Sacad Cali Shire wuxuu ihi maalintii waxa nagaga baxaysa $2 milyan dagaalka. Dadkan masaakiinta ee qoryaha u dhiibeen, macaawisaha u geeyeenna, xataa cunto ma siiyaan.
Waa run.
Alla waxay siiyaan dadkaa yidhahdaan ku taageera ma aragno. Jamaahiirtana geela iyo hilbaha iyo nolosha ay ku jira maxaabiistana ama dher haba jeclada way waxay isku dhiibayaan hilbaha aad soo cuntaan, guri bay isku dhiibayaan.
Waa run.
Runta marka laga
Macaluul baa dishay, macalool.
Qorisito oo isdhiibaya.
Macaluul baa dishay.
SNMtu markii ay halka Cadaadli ku qabatay ninkii reer Nuur, waa kii madaxa iska toogtay.
Ila wuu dhimanayaa.
Nimankana iyagoo qoryaha sito timir dhuuq ayaa loo tegayaa oo god ku jira, godadkii waraabaha lagu ilaaway qaar. Marka waxa weeye, sidaa ninkaa iga horreeye Karkariya uu sheegay, sunti gaashaamo bul qabiil weliba cadow shisheeye kula jiraaye, badda ugu dheeriyo Ciisiyo halkaa Cafar ay ka hor joogaan iyo Axmaaro.
Sax.
Soomaad garan? Qabiil weliba dhulka intaa leeg ilaa Etoobiya aynu ballaarsanay, dad baa inoo ballaadhiyo inoo qabtay.
Nacam.
Inagana intii wada noolayda isdhashay baabiinaysa. Bal cilmiga Ilaahay, cadow kale kuma soo duub.
Abti, cajaladii aan noo saaray ma dhegaysatay?
Haa.
Ninkii ka waran siduu hadlayey, uu yidhi meesha uu tegey dee Qorulugu dee.
Jaadka rasaasta ku bedelanaya.
Dee maya, dee maya, reer buu hodle iyo reer Qorulugdu waa business baa ka dhexeeya.
Dee ha, dib baa mid baa iga qosliyo, wuxuu yidhi berigii aanu soo qaxnay baanu Yaman tagnay.
Haye.
Markaa bamam iyo waxyo qoryo rasaas iyo malaasay lacbay ka yaaceenoo markaa lacagna maanaa sidadoo udhaal baanu galay Cadami Cadari Cada muxuu ahaa Yamaniya.
Haye.
Dabeedna markaanu qadaynay baanu ku nidhi buu lacag ma sidane. Bambadan bambay u dhiibeen, kolkaasuu hada America walaa Russia buu rogrogay. Nimankuna waa dad ka wada hubaysano. Markuu rogrogay buu yidhi okay, waad idin waad idinka qaadayo. Sarifkiina rasaas buu ku siiyey, dhowr midhoo rasaasa.
Waaye.
Marka waxaa imika jaadkaa iyo rasaastaa lagu kala bedelanayaa. Waa sidaa dad kale bay ku dhacaysaa. Bal waxaan shalay waxaan kuu soo diray carruurta Soomaaliyeed ee waxbarashada joogta Marocco, waxbarashadii dowladdii Soomaaliyeed ay siisay bay ka qatayin kuweenan xaggan xabsiga ku jiraan.
Sax.
Soomaaliya waxbarashadii bay sheegeen, scholarshipyadii adduunyaday sheegeen, innaga qofka gama jiro dadkeennan la xidhxidhay.
Sax.
Xabsiga madaxa daawo ku jira.
Haye.
Waxaan daawanayay Algeria iyo Soomaaliya wada ciyaarayay shalay maay daran.
Haye.
Ciyaartoy yaryar oo Soomaaliyeed oo wanaagsan baa qirqir bay geliyeen. Wallaahi sida ula ciyaaray nasiibku birtay garaacayeen birta.
Sax.
3-1 bay ku kala guulaystay.
Sax.
Markii goolash ay dhamaatay ciyaartiina, Soomaaliya oo ciyaartooyga ku jiro TikToker ayaa calankii Falastiin la soo baxay. Calankii Falastiin ayuu garoonka la dhaha isagoo laga badiyey.
Sax.
Carab oo dhan baa ka sheekaynaysa.
Sax.
Marka waxa weeye dhan walba waynu sheegnay, dhan walba. Waxaan la yaabay iskuulkii maalintii dhaweeda kaaga sheekeynaya dayaxaa. Qolada galbeedkuna way tegi jirtay oo dayaxa bari baa loo yaqaanaa, bari inuu ku yaallo.
Waa run.
Markaasaa inamadii halkaa ka baxay baa haddana loo bedelay Qardho iyo dhul ka shisheeya.
Sax.
Markaasaa xageed ka timaadeen dayaxa? Markaasa waar waa reer galbeed bayna soo galay bay qoladii berigu yidhahda. Dee waa tii la odhan jiray dayaxi waa galbeed dalkaa tegey.
Sax.
Dubays iyo deero weysanee oo dashiishana dooxa iskugu nimid baa la odhan jiray.
Sax.
Kiibaa maanta oo Ingiriisku dhisay baan maanta ka dhegaysanayo, reer hebel raashinkay keenaan, lix macallin baa la keeno isku qola ah. War lixda macallin baana dadka wax baran aqoon-yahan haddii loo geeyo.
Waa run.
Bal macallimiintii bay doonayaan 4.5 ku qaybsadaan.
Waa run.
Masaa'il baa laga dhig macallin. Anuu halkay geliye, wallah waxaan xasuustaa mid Hargeysa ka sheekeynay oo yidhi masaajid baa beri la dhisay, markaasay reer hebel ha tukiyaan imaamka, reer hebel ha eedaamaan, kuwan weysada ha dhaamiyaan, kuwan ha qiimaan, wax walba 0.5 bay doonayaan inay ku qaybsadaan.
Sax.
Markaa dadkeedu waa dadka sidaa alliita u fikiraya.
Sax.
Adduunyadiina way la yaaban tahay oo waxaa la idhahdaa xalalka adduunka way ka qayb galaan oo maxkamadda adduunka soo eeg waxaa haysanaya Cabdiqawini Soomaaliyeed.
Sax.
Baarlamanada adduunka ku jira, wasiirre adduunyada ka yihin, laakiin ummadaha kale waa u talin karaan, laakiin iyagu ma tashan karaan, iyagu tale ma keeni karaan.
Sax.
Wataa qoriga la iskugu dhibay, gala dagaalka, gala dagaalka, gala nabadda ma odhanaya.
Waa run.
Marka waxaan kuu sheegayaa Suldaan, adigana Ilaahay khayr iyo ajar kaa siiyo.
Gidigeen.
Ummaddaa wanaagsan ee sharafta leh ee soo hadlaysana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ugu daro.
Aamin.
Waar dadkan hala kala qaboojiyo.
Aamin, aamin abti.
Dagaal ma wanaagsana, qof Soomaaliyeed oo inaga dhintaa ma wanaagsana. Dhulkan waxaa laga yaabaa inaynu sida marmar baana sidaa sidii dinosaurka iyo xawayaanadii adduunka ka dhammaaday inaan Dhamaysay.
Ayaa laynaga dhammaynaya.
Waa ilaa tim caddaan gabay ka tirin jiro, wuxuu odhan jiray dad markuu baktiyo meel kalaa dogob ka qiiq ah, labadii walaalaaba mid waran u yaallaa.
Sax.
Eg. Markaa waa dad Ilaahay isku salliday oo wax alla waxay kala haystaan jirin. Qurbaha iyo dibadda marka la joogo waa walaalo, way isjeceliin, way isku soo degayaan, waa wada nool yihiin, gudihiina way iscunayaan. Anu waa fahmi waayo wallah. Marka aad baan kuu salaamaya.
Aad baad umahadsantahay abti.
Dhammaan idaacadda iyo dhegaystayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, waa ku salaamaya dhammaantiin.
Maasha Allah, maasha Allah, calaykum salaam. Abtiday meeday haddaba? Soo qabso abti, haddaba soo qabso abtay, soo qabso, soo qabso. Meeday inantii soo gargaraacaysa? Inantii soo gargaraacaysa meeday? Inantii soo gargaraacaysa ya. Marka waxaan leeyahay waynu aragnaa qaraxday halkaasina way qaraxda.